Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan maanta oo daahfurka ururka cusub eed samaysateen. Anigu runtii waxaan odhanayaa asaaska ururkan wuxuu la mid yahay 1911-kii, sanadkan 2011-kii, markii aad xildhibaan Soomaaliyeed ka doorateen xaafaddan oo kale, qiimaha uu ila joogo ururka. Marka waxaan aqoonsanayaa guddoomiyaha Cabdiraxmaan Shibli, guddoomiye ku-xigeenka Maxamuud Xaashi, secretary generaalka oo aad iyo aad noogu faafiyey heerka iyo meesha ay marayaan iyo dhibka jira, iyo dhammaanba intiina maanta isa soo xilqaantay timid halkan. Runtiina taasi waxay muujinaysaa dareen iyo biseel aan horey u jirin. Shirkii ugu horreeyeen idinkala qayb gala oo Parklands lagu dhigay, karkar badan iyo kuleel badan baa jiray. Runtiina khilaaf baa ka muuqday. Anigu aad u qalbi jaban baan ka tegey, laakiinse maanta aad baan ugu faraxsanahay in aad hana qaadeen oo aad tillaabo weyn oo runtii taariikhi aad qaadeen. Dadku maxay isugu yimaadaan? Xagga siyaasadda annagu xisbi baan isugu nimaadnaa, ganacsatada iyo dadkan professionalkana ururay isugu yimaadaan. Iminka dhallinyarada halkaysay, accountantsku waxay leeyihiin, xisaabiyaashu waxay leeyihiin urur, looyarada urur bay leeyihiin, ganacsatada urur bay leeyihiin. Iminka ururka ganacsatada ee ugu xoog badan dalkan waxaa la yidhahdaa KEPSA iyo Kenya Association of Manufacturers. Ereyga iyo talada ay dowladda Kenya u geeyaan lama diidi karo, madaxweynahan diidi karaynin, sababtoo ah awood tira ayay leeyihiin. Taladooda hal meel bay ka go'daa, ajenday leeyihiin, ajendadoodaasna waxay ka iibiyaan dadka kale, siyaasiyiintay ka iibiyaan, madaxday ka iibiyaan. Marka ururka awooddaasuu leeyahay. Maanta wixii ka dambeeya ururkan, wax alaale wixii aad go'aan ku gaadhaan ayuu xoog u fulinayaa. Xisaab iyo tira iyo culays baana ka dambeeya. Marka la yidhaahdo 30 xibnood buu ka mid yahay, maantana marka aad halkan ka baxdaan waxaan u malaynayaa 50 inay gaadho amase ay ka sii badataba. Marka waan idinkugu tahniyadaynayaa, hambalyaan idin leeyahay, guul baan idin rajaynayaa xaggaasi. Maalin dhowta waxaan arkaya statistically wax laga soo qoray 39% dhismaha magaalada ka socda inay gacanta Soomaalida ku jirto. Idinku waxaabad odhan kartaan way ka badan tahay ee xisaabta nooguma jirto, laakiinse 39 ayaaban yareen, sababta oo mar aan magaaladan annagu aanan ka muuqan baa jirtay oon soo marnay. Waxaa kaletoon aad iyo aad oola yaabay in approvalka, meelaha approvalka iminka haysta guryaha, in qiimaha ku baxaya ay yihiin 9 bilyan, wax ka 10 bilyan ku dhowaad. Marka haddaad maal gashanayso dal 10 bilyan, waa in lagu maqlaayo oo lagaa dambeeya. Tallaabadii sidaa loo samayn lahaana waan ka shaqaynaynaa. Xildhibaan ahaan anigu waan idin garab taaganahay. Arrimaha mushkilooyinka aad sheegteen oo dhan waxaan la xallin karayn ma jirto. Xagga biyaha markaad ka hadasho, biyo la'aantu magaalada meelo badan bay haysataa, laakiin mar waxaa la igu yidhi nimankan korontada ayaa u warramay oo sheegay in Soomaalidu marka korontada laga jarto intay isu yimaadaan inay lacag ku bixiyaan in lagu soo celiyo. Kuwan biyahana markaas yidhahdeen, tolow taladaasaa idinka maqneede, Soomaalidu bal ku yaradkeeya. Marka anigu waxaan doonayaa inaan idinku gubaabiyo inaad iska daysaan dabcigana markii ay wax dhacaan inaad lacag ku bixisaan, waayo xaq baad u leedihiin biyaha in la gacad lacag baad ka bixisaan, korontada lacag baad ka bixisaan oo xaq baad u leedihiin. Canshuurtu idinkaa bixiyo oo dhisaya dalka, xaq baad u leedihiin codkiina KRA laga maqlo. Markii ugu horreysan anigu KRA u tegey guryahan faraha badan ee Soomaalidu ay dhisanayaan, niman ka mid ah oo ii yimid oo lacago badan lagu soo qoray, agaasimaha guud baan u tagnay. Marka wuxuu yidhi, maxaa Soomaalida u diiday markay guri dhisayaan Inay noo yimaadaan oo inagala tashadaan oo yidhaahdaan guri intaa halkaa ku yaalla oo 300 milyan ay ku baxaysaan dhisaynaa. Marka waxaan garanay buu yidhi, investment baad keenaysaan, waan ogaanaynaa, waxaanan idinku samaynaynaa tax exemption 10 sana in ka badan, ilaa 10 sana ayaan canshuur idinka qaadaynin inta gurigaasi uu dhismayo oo faa'iide ay idinka soo gelayso. Laakiin haddaanan ogeyn oon maalin ku soo toosno guryihii oo dhisan, annagu waxaan u haysanaa inaan lacag badan aad haysato, lacag badan aad ka qaadanayso, canshuurna waa ku saaraynaa. Canshuurtaana waxaa laga yaabaa markii dambena sida kuwa biyaha iyo korontada, nimanka KRA-dana waxay ogaadeen haddii Soomaalidu la yar tuujiyo inay diyaar u yihiin wax dheeraada inay bixiyaan. Sidoo kale meeshan planningka ee dowladda hoose, Nairobi County, waa meel masuq maasuq iyo dhib badan ka jiro, laakiinse annaga aad iyo aad u taageernay masuq maasuqaasi inuu xoogaysto oo uu cayilo oo marka dambena uu noqdo xawayaan kuliqaya. Taana waxaan doonaya inaan ka tashanno, maadaama iminka aad urur leedihiin, intaan meel fadhiisanno habkii iyo taladii aan kaga hortegi lahayn oo aan kaga bixi lahayn baadda laga qaadayo dadka wax dhisanaya inaan joojinno. Biliiskii halkanna soo geli jiray, tuugadii faraha badneed ee askarteena wareegi jirtay, waan ka erinay xaafadda. Ninka soo gala waa nin tuuga oo degdeg wax u qaadan kara. Marka aad ka hortagtana og inuusan dowladda iyo qaran u shaqaynayn, inuu tuug calooshiisa u shaqaynaya inuu yahay. Marka dadkan planning departmentka ku jira calooshooday u shaqaysanayaan, waxaana hormood u ah dad idinla dhashay idinku oo ah brokers. Dadkaasaa hor socda oo odhanaya hebel waa intaa inaad ka qaadaa, 300,000 intaasay ku gaadhay, 3da milyanna intaasay ku gaadhay, waanan ka joojin karnaa. Gabnarka iyo madaxweynahaan la kulmi karnaa oo aan odhan karnaa dhibkaasaa nagula haya, ha nagala qaado. Maalin dhaweeto anigu sanadkiina dhaafay dhibaatooyinka guryaha la dhisayo anigaa la soo qaaday madaxweynaha. Meeshan Shauri Moyo ayuu dhagax dhig u yimid guryahan dowladda. Marka waxaan u sheegay in dhibkaasi uu xaafadeenna haysto oon meel laba guri 10 dabaq ama 12 dabaq aan la dhisi karayn. Waxaana ila joogay gabnarka. Gabnarkana wuu igu taageero, wuxuu yidhi waa Yuusuf, waa runtii reer Islii dhibkaasaa haystee ha laga qaado. Madaxweynaha nooma jawaabin, laakiin markuu microfoonka qaatay wuxuu ku dhawaaqay in 25 dabaq ilaa 25 dabaq laga dhisi karo Islii wixii maalintaasi ka bilaabay. Maalin horena markuu Madaare ka hadlayay 30 dabaq baad dhisi kartaan buu yidhi. Macnaheedu maxay leedahay markaas? 30 dabaq iyo 25 dabaq sidee lagu dhisi karaa? Waa inaan annagu aan afti soo qoranaayo nidhaahdaa diyaar baan u nahay inaan maalgelino oo magaaladan Islii aan ka dhisno 30-ka dabaq, laakiin waxay u baahan tahay sewageka inaad maalgelisaan haddaad dowlad tihiin. Madaxweynow, waad ku mahadsan tahay inaad noo ogolaatay sewageka noo dhis, biyaha soo badi, korontada soo badi iyo wax la mid ah. Marka mashruucaa jira biyaha iyo sewageku dowladdu waxay ka heshaa caawimaad ururada samafalka ee adduunka. World Bankiga oo kalaa dhisa sewageka sida jidadkoo kale. Biyaha World Bank iyo Africa Development Bank baa bixiya. Fursad baan marka iminka haysanaa aan dowladda ku nahno annagu maalkii iyo awooddii lagu dhisi lahaa daarahaasi waan haysanaaye, madaxweynuhu haddaad doonayso Islii inay noqoto xaafad magaalo sida Dubai, Hong Kong oo kale ah, diyaar baan u nahaye, laakiinse hoosta hoosta naga soo dhis. Waxaanan u malaynayaa inaan ka heli karno go'aan cad oo sanadada dambe, labada saddexda sane ee soo socda, loogu dhisi karo sewageka iyo biyaha xaafaddana lagu soo kordhin doono. Laakiin maxay u baahan tahay? Midnimo iyo wadajir iyo urur sidan oo kaleeto oo aan xoog ku leenahay u baahan tahay. Marka howlahan oo dhan aad soo qaadeen, tan planningka diyaar baan u nahay, tan biyaha inaan dib ugu noqono, wakaaladda biyaha iyo wasaaradda biyaha, korontada iyo wasaaradda korontada, Diyaar baanu nahay. KRA-da ninka madaxda ka ah diyaar buu yahay inuu nala hadlo oon fadhi la yeelano. Waana fikrad fiican meeshan KRA-da, xafiiska KRA ee Islii waa inay dad Soomaali oo af Soomaaliga yaqaana ay joogaan. Hawshaasi dhowaan markaan halkan ka tagnaba, Isniintaba, waraaq baan u qorayaa agaasimaha guud ee KRA doon ka codsanayo inay isbeddelkaasi ay sameeyaan. Ugu dambaystii, anigu waxaan odhan lahaa tilaabo aad muhiim u ah oo qiimo badan baad maanta samayseen. Ururka Ballaariya dadka ku jira ee Soomaalida wax dhista, guryahooda iyo xafiisyadooda ugu taga, foomamka ha soo buuxiyeen, soo xoojiya. Aniguna 100% baan diyaar idinla ahay inaan idin garab istaago oon idinku caawiyo sidii aad horey ugu wadi lahaydeen howlaha aad wadataan, si hagar la'aana oo cadaalad iyo sinaasho ah ayaan idinkugu shaqaynayaa. Waxaanan u arkaa tilaabadan aad qaadeen inay tilaabo faa'iido idiin tahay, Soomaali ay u tahay, deegaankan Kamkunjina ay u tahay, horumar iyo barwaaqana keenaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.